Wararkii ugu dambeeyay saraakiisha ciidamada Somaliland oo go'aano culus ku gaaray jiidaha gobolka Sool. Ciidamo cusub oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland uu mar kale gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Haddaba maxaa ka jira in Somaliland lagu wareejiyey diyaarada dagaal kuwaasi oo loogu talagalay inay u adeegsato dagaalka adag ee ka dhana ciidanka huwanta? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee deegaanadaasi howlgallo culus oo ka bilaabmaya qeybo ka mid ah gobolka Sool ayaan idiin soo baahin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, garaadada beesha Dhulbahante oo mar kale go'aan ka gaaray maamulka Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Xogihii macluumaadii ku aadan garaadada go'aanka ay soo saareen ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa go'aan culus oo kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, saraakiisha ciidamada Somaliland oo la filayo in la siiyo amarkii ugu dambeeyey ee ay ku wajahayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ku sugan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo baahin doonaa barnaamij wareedka daafurka wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaa la filayaa inay gaaraan go'aankii ugu dambeeyey ee ka dhana ciidamada huwanta, kaasi oo ay ku soo saarayaan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Saraakiishan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa tallaabadan waxay u qaadayaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan waxaa ku jira saraakiil khibradooda ciidan ay aada u sareyso, isla markaana ninka ugu yar ciidamada uu ka mid ahaa muddo ka badan 30 sano. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah saraakiil dhowaan dalka dibaddiisa tababaro kala duwan kusoo qaatay, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya diyaarinta qaababka iyo shaxooyinka kala duwan ee ciidamada huwanta lagu wajahayo. Tallaabooyinka culus ee ciidankan ay qaadayaan iyo qorshayaasha waaweyn ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaana si weyn u muujinaya tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaas iyo qorshayaasha waaweyn ee ciidankan ay diyaarinayaan. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in lasoo dhammaystiray ciidamadii kale ee la sugayay, isla markaana loogu talagalay in la geeyo jiidaha gobolkaas, waxaana ay tibaaxeen in ciidankan ay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo kumanaan askari gaaraya iyo ciidanka difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyada oo taasi ay muujinayso in ciidankan ay qeyb weyn ka qaadanayaan gulufka dagaal ee huwanta ka dhana iyo tallaabooyinka militari ee ciidamadu ay qaadayaan. Tan iyo ciidamadan markii lagu arkay deegaanadaas howlgalladuna ay sii laba jibaarmeen, ayaa waxaa muuqanayay ififaalada guusha iyo horumarka ciidamadu ay gaarayaan, iyada oo Somaliland markan ay dhabaha saartay horumarka iyo sidoo kale sidii loo qaabayn lahaa gulufka dagaal ee huwanta ka dhana. Ciidamada Somaliland kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ayaana wada howlgallo kala duwan oo ay ku baacsanayaan ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Ciidankan ayaa ka kooban kumanaan askari, kuwaasi oo loo soo diyaariyey in ay huwanta kula dagaalamaan deegaanadaasi. Waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi lagu arkayay ciidamo kumanaan askariya oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ka howlgalaya deegaanadaasi, kuwaasi oo muujinaya in ciidanka huwanta deegaanadaasi laga qabsanayo. Ciidamadan ayaa lagu soo bandhigay magaalada Buqdharkeyn oo ka mid ah jiidaha gobolka Sool, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kumanaan askari, kuwaasi oo qeyb ka ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Saraakiishan ayaa dhinaca kale xusay in la joogo waayihii gabagabo ee ciidanka huwanta, islamarkaana muddo kooban ay kusoo afjarayaan. Kulan xasaasi oo saraakiishu ay ku yeesheen magaalada Buqdharkeyn ayaa dhinaca kale waxay uga hadleen arrinta ku aadan in gebi ahaanba ciidanku halkaasi ay ku howlgalaan, iyagoo u xusay in howlgalladani ay qeyb ka yihiin diyaaradaha dagaalka oo ay kaashanayaan saaxiibada caalamiga, kuwaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo la beegsanaya saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamadan markan ay si weyn usoo bandhigayaan qorshaha dagaal ee huwanta ka dhana iyo tallaabooyinka culus ee deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo. Gawaari dagaal iyo hub culus ayaa lagu wareejiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba ciidanku markan ay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha sida gaarka u tababaran ee kulankan qeybta ka ayaa xusay In muddo kooban lagu soo gabagabeynayo ciidamada huwanta, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo afjarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa dhinaca kale sheegay in ciidanka huwanta muddo kooban ay ku qaadanayso in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka saaraan, islamarkaana loo baahan yahay in saraakiishu ay si wada jira u wada shaqeeyaan, iyaga oo soo bandhigaya tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha laysku raacay, kuwaasi oo muujinaya in hal meel looga soo wada jeesto ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kale, garaadada beesha Dhulbahante ayaa go-aankii ugu dambeeyey ka gaaray maamulka Puntland inay kasii mid ahaato beesha Dhulbahante. Garaadada maamul waa garaadada beesha Dhulbahante ayaa sheegay in maamul goboleedka Puntland uu dhaqaalo badan ku bixinayo sida beesha Dhulbahante ay qeyb uga sii noqon lahayd maamulka Puntland oo xilligan gelaya doorashada maamulkaasi. Garaadadan ayaa sheegay in beesha Dhulbahante sinaba aysan mid uga ahayn ama qeyb ka noqon doonin maamulka Puntland, xilli garaadadu ay sheegeen inay jiraan rag isugu jira siyaasiyiin iyo garaado, kuwaasi oo ka shaqeynaya in maamulkaas saamiga beesha Dhulbahante ay kusii yeelato. Beeshan ayaa maamulka Puntland waxa ay ku leedahay xildhibaano gaaraya 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka iyo xubno wasiiraha oo kasoo gala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase yeeshee, garaadada ayaa gebi ahaanba ganafka ku dhuftay guud ahaan waxyaabaha kasoo galaya maamulkaas, iyagoo xusay in guud ahaanba beesha Dhulbahante aysan qeyb ka ahayn maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Tallaabadan iyo go-aankan culus ee kasoo yeeray garaadada beesha Dhulbahante ayaa wadnaqabad ku noqonaya madaxda sare ee maamulka Puntland iyo guud ahaanba shacabka deegaanadaasi, iyada oo tani ay muujinayso in garaadadu markan go-aankii ugu dambeeyey ay gaareen. Inkastoo ay jiraan garaado kale oo ilaa iyo hadda go-aankooda aan cadaynin, balse weli waxaa muuqanaya in garaadadu markan go-aankooda ay soo bandhigayaan. Waxaa jira garaado uu qeyb ka yahay ninka lagu magacaabo Gala Dagaalka, oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, isla markaana ka shaqeynaya sidii beesha Dhulbahante ay qeyb uga sii ahaan lahayd maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Lacaga malaayiin doolara ayaa beesha Dhulbahante loogu diyaariyey magaalada Garoowe si loo siiyo waxgaradka siyaasiyiinta iyo madaxda sare ee maamulka ama gobolkaasi kasoo jeeda, si loogu qanciyo inay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Arrintan ayaa muujinaysa in garaadadu markan ay gaarayaan go-aankii ugu dambeeyey, isla markaana ay qaadanayaan go-aan culus oo ka dhana maamulka Puntland. Gala Dagaalka ayaa waxaa la warinayaa in uu kulamay hoose la yeeshay isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland iyo madaxda sare oo uu qeyb ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana si hoose loo xaliyey arrinta u dhexaysa maamulka Puntland iyo beesha Dhulbahante. Barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.